Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaan Marwo oo sheegtay in iyadoo wax ka soo dooratay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun loola dhaqmay. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalkii jinsiyadda Kofi oo si weyn loogu weeraray hadal uu ka jeediyey Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo degdega kadib khasaaraha roobka dayrta. Xogo kala duwan oo kasoo baxaya qorshaha socdaal ee madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland ay ku gaareen Jigjiga. Iyo qeybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono waa kuma ninka aan la aqoon oo ay sida weyn kaga cabsanayso Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaareen magaalada Jigjiga oo ah xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay caasimada Jigjiga mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxa ay magaalada Jigjiga uga qaybgalayaan shirka amniga xuduudaha daris wadaaga ah. Sidoo kale waxaa kulamo gaargaar ah ee la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan amniga daris wanaaga ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo iyaguna gaareen magaaladaasi. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa bilaabeen kulamo ay laleeyihiin madaxda dowlad deegaanka, waxaana la tilmaamayaa in qorshaha ugu weyn ee u tageen magaaladaasi ay tahay sidii wax looga qaban lahaa tabashooyinka dhex jira beelaha ay kasoo jeedaan madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland iyo weliba qaar kamid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamay inuu isku dhacyo dhowra uu dhexmaray, islamarkaasna ay keentay in khasaarooyin kala duwan uu halkaa ka dhasho. Waxaa la tilmaamayaa in arrimahaas iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac ay ka wada hadlayaan, maadaama Galmudug iyo Jubbalandba ee dhanka xuduudaha dariska yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Geesta kalena, xildhibaanad Marwe ayaa sheegtay in iyadoo wax kasoo dooratay madaxweyne Xasan Sheikh si xun loola dhaqmay. Xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo dhowaan isku soo taagtay kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka, kaas oo markii dambe looga adkaaday, ayaa mar kale ka hadashay sida ay wax u dhaceen. Marwe oo hadal ka jeedinaysa kulan soo dhoweyna oo loogu sameeyay magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegtay in madaxda sare ee dalka ula dhaqmeen si xun, islamarkaasna ay qaranka dhaafiyeen kursi muhiim ah, waa sida hadalku dhigtay. Waxay tilmaamtay in gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu kaga been abuurtay fariinta warqadii uu tartanka uga reebay. Waxaa ceeb ku ah inuu yiraahdo iyada ila ogeed. Ilmo 3 jir haddii la yiraahdo warqad ayaa kaa qoraya, waa ku casilaya, ma yeeleen, waaba annagoo intaas la eg, ayay tiri. Marwe ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in iyadoo wax kasoo dooratay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidaas loo galay, balse ay hadda rabto inay noqoto qofkii ugu dambeeyay ee awood dowladeed lagu muquuniyo. Waxaa la igu yiri adoo xildhibaana oo wax kasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalsoonina siiyey gudoomiye Aadan Madoobe iyo xukuumadda, ayaa sidaan dhulka lagugu jiidee, maxaad moodaa dadka kale, ayay tiri Marwo Cabdi Bashiir. Waxay intaasi kusii dartay: Waxaan rabaa inaan noqdo qofkii ugu dambeeya ee Soomaaliyeed ee lagu ciyaaro ama awood loo sheegto. Taariikh madow ayaan ka galnay baarlamanka adduunka, ayay warkeeda sii raacisay. Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in kursigaas ay ku bedelanayso kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kaas oo u dhexeeya Soomaaliya, Tanzania iyo wadan kale, ayna dowladda Tanzania ka heshiiyeen in Soomaaliya ay uga tanaasulaan kursigan Qaramada Midoobay. Si kastaba, Soomaaliya ayaana kursigan waxa uu yahay muhiim, maadaama haddii ay ku guuleysato ay fududaan doonto in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Arrintaas ayaana keentay in madaxda sare ee dalka ay xoogooda iskugu geeyaan sidii ay u heli lahaayeen kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan joogtadeen. Si kastaba, arrintan ayaa hadalxin xoogan dhalisay kadib markii Marwo guuldaro kala soo kulantay tartankii ay u gashay hogaanka baarlamanka adduunka, iyadoo qudheeda dhabarjebinta lagu sameeyey ku eedeysay guddoonka baarlamanka iyo xukuumadda, inkastoo guddoonka baarlamanku uu arrinkaas iska bari yeela, sheegana inay wax ka ogeed heshiis la gaarana warqadaas lagu qoray.
Dhanka kalena, Koofi ayaa si weyn loogu weeraray hadal uu ka jeediyey magaalada Nairobi. Agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo ka hadlayay dhabarjebinta la sheegay in lagu sameeyey xildhibaanad Marwo Cabdi oo isku soo sharaxday kursiga madaxweynaha baarlamanka adduunka kaasoo looga adkaaday, ayaa soo hadal qaada arrimo dhowr ah. Koofi oo hadal ka jeedinaya kulankaas ka dhacay Nairobi ayaa garab istaag u muujiyay Marwo oo looga adkaaday kursigii uu tartamayso, wuxuuna sheegay in qaranka uu dhabar ka jeediyey, isagoo yiri: "Waxaan nahnay qarankii ugu horeeyey ee qofkii uu tartamayay ka codeey. Runtii wixii dhacay aniga dowladda kama tirsani, xildhibaan ma ihi, laakiin runtii waxaan la hooyan waaye xanuun ayay ahayd. Xildhibaanad Marwo raali hanaga ahaato ragga Soomaaliyeed haddaan ahnay," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalka Koofi ayaa waxaa si weyn uga falceliyay dadka isticmaala baraha bulshada, iyagoona qaarkood weerar afka ah ku qaadeen agaasimihii hore, halka kuwa kalena ay ku taageereen sida uu arrinkan uga hadlay. Haddaba qaar ka mid a dadkaas markaanu milicsanay aragtiyadooda bixiya, Abuukar Muxudiin Cali, shaqsi kusoo gala baraha bulshada, waxa uu yidhi: "Kaalay cadaalada horteeda saaxiibow, cidna xildhibaan iyo shaqo codeen kuma dirsanin. Waxaan ahnay qaran qofkaad shalay taqiinay maanta isku kaa bedelayo. Si haddaan sidaa rabo helin allow wax dhooran maayee, xeenda'abkooda isku tuur," ayuu yiri Maxamed Bisle oo isaguna oo fikirkiisa dhiibanayay. Cabdirasaaq Xirsi ayaa isaguna yiri: "Khudbad qiimo badan ayaa jeedisay." Maxamed Abuukar Guutaale waxa uu yiri dhankiisa: "Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku raadinayso ee maka garbaxday hadda. Habdhaqanka guud ee siyaasiyiinta Soomaalida sidan waaye," ayuu yiri Dhaqane Xasan Xareed Diini. Ee Koofiyow waxyar dulqaado ina adeer, ayuu hadalkiisa ku daray. Maxkamadda imaw Koofiyow, meeshan ha ka dadalmin, ayuu isaguna fikirkiisa ku yiri Cabdinaasir oo isna weerar afkaa ku qaaday agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi ayaa isaguna yiri: "Xanuun ka weyn miyaa jira in wadan dhan la musuq maasuqo?" Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxa ay hore u sheegtay in kursigii Marwe la dhaafsaday ayna ku bedelanayso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana haatan buubuuninaya kursigaas, halka madaxda sare ee dowladuna ay sheegeen in ay muhiimada siinayaan wixii danta dalka ugu jira. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabo degdeg ah kadib khasaaraha roobabka deerta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kulan degdega la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo looga jawaabayay dhibaatooyinka ay sababeen roobabka deerta ay ka da-aya qaar kamid ah gobolada dalka. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay xaalada dhabta ah oo ay sababeen roobabka, waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyo ku dhintay daadadka iyo fatahadaha ka da-ay qaar kamid ah gobolada dalka dad gaaraya 25 ruux, iyadoo ayna saameyn ku yeesheen 825,000 oo qof. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana sheegay in xaaladu ay kasii dari karto maadaama ay soo wajahan yihiin roobab iyo daadad cusub, sida ay tilmaamayso saadaasha iyo digniinaha soo baxaya. Mudane Saalax ayaa hoosta ka xariiqay sida laga maarmaan ay u tahay in la helo xaalad walba oo gurmad loogu fidin karo meelaha ay go'doomiyeen daadadka iyo fatahadaha iswata. Ganacsatada Soomaaliyeed ee kulankan ka qaybgaleen ayaana sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin gurmadka walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahadaha iyo daadadka ay sababeen roobabkii deerta ay ka da-ayay dalka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka iyo garab istaaga walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay fatahadaha ka dhacaya dalka. Wuxuu si gaara u tilmaamay in hay-adaha dowladda looga baahan yahay inay si mugle ugu istaagaan ka jawaabidda xaaladahan adag oo ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee saameeyeen fatahadaha. Maanta oo kale waxaanoo laga baahan yahay midnimo, istaageerid, samafal iyo inaanu u midoobno sidii aanu maal iyo muruqba iskugu geyn lahayn gurmadka walaalaha la dhibaataysan hoyla-aanta, qabowga iyo gaajada, oo kuweena waxhaysta ay gacan ka geystaan gurmadka iyo gacan qabashada dadkeena ay saameeyeen fatahada, ayuu yiri. Gudoomiyaha aqalka sare ayaana sidoo kale bogaadiyey abaabulka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalka ay bilaabeen si wax looga qabto waxyeelada ay geysanayaan fatahaduhu, isagoona ku baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda wax ku oolka ah. Meelaha ugu darani ay saameeyeen daadadka iyo fatahadaha ayaa waxaa kamid ah gobolada kale ah Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud.
Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa waa kuma ninka aan la aqoon oo ay Israel ugu cabsida badan tahay. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka xoogaga Falastiiniyiinta ee Israel u dhexeeya 31 maalin ka hor, magaca ugu badan oo ay Falastiiniyiinta, dadka Carabta iyo bulshooyinka kale ee taageera qadiyada reer Falastiin ay ku celceliyaan ayaa ah Abu Cubeyda, oo ah afhayeenka militariga ee guutada Al-Qasam, garabka hubeysan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ninkan wejigiisa aan la arag ayaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah ee saameynta xoogan ku leh kooxda dhexdeeda. Waxa uu kasoo muuqday baraha bulshada kooxda iyo warbaahinta kala duwan kadib markii 7dii Oktoobar Maxamed Al Dayf, oo ah taliyaha guud ee Al Qasam, uu ku dhawaaqay bilowga howlgalada daadka Al Aqsa. Waxa uu soo duubaa muuqaalo isagoo afka kusoo duubtay cimaamad guduudan iyo koofi, kana hadlay horumarka kooxda ay ka gaartay dagaalka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel ee marinka Gaza, Abu Cubeyda ayay taageerayaasha Falastiiniyiinta ee Xamaas sheegeen inuu si xirfad leh u wajahay xaalada dagaalka. Haddaba maxaa ka naqaanaa Abu Cubeyda, afhayeenka militariga ee guutada Al Qasam? Waxaa markii ugu horeysay magaciisu uu soo shaacbaxay sanadkii 2002dii, xiligaas oo uu kamid ahaa saraakiil ka tirsan xoogaga Falastiiniyiinta oo si joogta u qaban jiray shirar jaraa-id oo looga hadlayo dagaalka Israel ay kula jiraan. Waxa ay tilmaameen dadka aqoonta u leh inuusan weligiis wejigiisa furin. Taas ayaana la sheegay inuu kaga dayanayo hogaamiyihii hore ee Al-Qasam, Xamaad Caaqil, oo ay Israel dishay sanadkii 1993kii. Kabixitaankii Israel ee Gaza sanadkii 2005tii ayaa Abu Cubeyda waxaa si rasmi ah loogu magacaabay afhayeenka Al-Qasam. Sida lagu sheegay xogta yar ee Israel ee ka hayso ninkan, waxa uu ku dhashay magaalada Niciyaal oo ka tirsan gobolka Gaza oo Israel ay qabsatay sanadkii 1948kii. Kahor dagaalkii 2014kii, Abu Cubeyda waxa uu shahaadada mastarka ah ka qaatay jaamacad islaami ah oo ku taala Gaza, gaar ahaan kuliyadda Asuuludiin. Waxa uu buuggiisii qalinjabinta ee uu qoray ciwaan uga dhigay "Dhulka Barakeysan iyo Dagaalka u dhexeeya Islaamka iyo Yuhuudda". Waxaa Israel ay sheegtay inuu hadda ku nool yahay magaalada Jabiil oo ku taala waqooyiga bari ee marinka Gaza. Dhowr jeer ayaa gurigiisa la duqeeyay sanadii 2008dii, 2012kii, 2014kii iyo weliba dagaalka hadda soconaya. Waxaa si weyn loo bartay dagaalkii 2014kii kadib markii uu ku dhawaaqay afduubka loo geystay askari Israel ah oo lagu magacaabo Shaul Aron, kadib isku dhacyo ka dhacay dhulka reer Falastiin. Abu Cubeyda waxa uu horay akoono ugu lahaa Twitterka iyo Facebook, halkaas ayuuna ku qori jiray fariimaha dagaalka, balse markii dambe ayaa laga xiray. Waxa uuna hadda isticmaalaa aalada Telegramka oo muuqaaladiisa uu ku baahiyo. Haddaba maxay Israel ka tirsanaysaa ninkan aan cidna aqoon? Abu Cubeyda, afhayeenka Al Qasam, inkastoo uu ninkan u isqariyo jirina cid aragtay, haddana Israel waxa ay sheegtay in ay garanayso xogtiisana ay hayso. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel ayaa yiri: "Ninkan wejigiisa soo qarsaday magaciisu waa Xudayfa Kalxuud. Waxa uu ku dhumaaleysanayaa koofiyadan oo uu soo gashtay, balse Israel waa ay haysaa aqoonsigiisa oo dhammaystiran, ninaastiisuna waa Abu Cubeyda." Israel waxa ay baahisay sawir ay sheegtay inuu yahay kan saxda ah ee Abu Cubeyda, afhayeenka militariga ee guutada Al-Qasam, garabka hubeysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Bilowgii dagaalka kadib, waxaa inta badan magaca Abu Cubeyda uu noqday kan ugu badan oo ay isticmaalaan dadka Carabta iyo shacabka reer Falastiin iyo guud ahaanba dadka taageera. Socdaalkii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu ku marayay qaar kamid a wadamada Bariga Dhexe, islamarkaasna uu ku tegay Turkiga, ayaa kamid ahayd saameynta xoogan iyo argagax uu la kulmay xogayahaas, kadib markii socdaalkii uu magaalada Ankara ku dhex marayay boor weyn oo uu Abu Cubeyda ku sawiran yahay lagu dhajiyay, taa oo hadalheyn badan ka dhalisa baraha bulshada, islamarkaasna la sheegay inay si weyn kaga caroodeen Mareykanka. Xogaye ayaana waqtigaas kulan la lahaa madaxda sare ee wadanka Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, balse waxaa la tilmaamay in sidoo kale uu doonayo inuu la kulmo madaxweynaha wadanka Turkiga, kaas oo iska diiday la kulanka xogayaha dhanka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaa saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin Daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.